بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Dhammaan walaalaha muslimiinta Soomaaliyeed meel walba dunida ku joogtaan, Ramadaan mubaarak, afur wanaagsan. Waa walaalkeen Ustaad Abubakar Alcamaari oo maanta jeclaystay inuu idiin soo gudbiyo duco muhiim ah oo laga rabo qofka muslimkoo sooman inuu ku dadaalo ducadaas oo mar walbana akhristo. Ducadaas waa duco aada u qiimo badan, Nabiga sal Allahu alay wasalam mar walba uu ku dadaali jiray. Ducadan waa duco yar oo kooban, carabkana u fudud, qof walbana la rabo inuu mar walba ku celceliyo. Nabiga sal Allahu alay wasalam ducooyinka ku duceysan jiray way fara badan yihiin, balse siday u kala muhiimsan yihiin insha Allahu tacaala ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ducada koowaad waxay leedahay: "Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik." Taasoo macnaheed ay tahay: Ilaahayow, iigu kaalmey dikrigaada, mahadnaqaaga iyo xusni cibaadatik, cibaadadaada wanaagsan. Marka ducadaas walaal mar walba ku celceli, hana ka caajisin, siina share garey si walaalka uu u gaaro, sababtoo ah haddaad sii gaarsiiso qof kaleento waxaad helaysaa ajar fara badan. Nabiga sal ly slam wuxuu leeyahay: "Addaalu cala alkhayri ka faacilihi." Ducadaas aan maanta idinla wadaagay, waxaan rajaynayaa inaad sii share gareyn doontaan, meel dheerna aad gaarsiin doontaan. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.